Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Talaada, 9-ka bisha Juun sanadka 2026 oo ku beegan 23-ka bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada Israa'iil oo ku goodiyey in gantaal dambe oo laga soo tuuray Lubnaan ay kaga jawaabi doonaan duqayn ay la beegsadaan magaalada Bayruut.
Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Iiraan qad cas ay ka dhigtay in la weeraro magaalada caasimada u ah dalka Lubnaan.
Sirdoonka Iiraan oo sheegay in weerarkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku soo qaaday dalkooda ay adeegsatay hawada waddanka Jordan.
Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan oo soo saaray digniin culus.
Mas-uul Israa'iili ah oo si cad u sheegaya in aysan Israa'iil ka maarmin Maraykanka dagaal ay la gasho Iiraan oo aysan keligeed la dagaalami karin.
Iyo ugu yaraan shan qof oo lagu dilay duqeymo culus oo Ruushka uu ku qaaday gobollo ka tirsan dalka Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaar ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimco.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa horarkii ugu dambeeyey ee colaadda Bariga Dhexe. Ilowreed ka tirsan sirdoonka milatariga Iiraan ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Faris ee dalka Iiraan laga leeyahay in inta badan weeraradii gantaalada ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Israel lagu beegsaday bartilmaameedyo ku yaala Iiraan laga soo qaaday weeraradaasi hawada wadanka Jordan. Ilowreedka ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Israel sababo la xiriira in si deg deg ah loo bedelay qalabka raadaarka iyo difaaca ee galbeedka Iiraan, iyo sidoo kale ay weeraradooda inay u adeegsadeen hubka ridada dheer ee hawada laga gano kuna dhaca dhulka. Sida ay sheegtay ilowreedkaasi, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidamada Jordan ayaa sidoo kale door taageero weyn ah ka qaatay howlaha ay ciidamada Israa'iil ku qabteen ee gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay riday.
Warka ayaa intaasi ku daray in dalal ka tirsan galbeedka Yurub ay sidoo kale Jordan siiyeen taageero dhanka howlgalka iyo sirdoonka oo la xiriira hawadeeda, taasi oo ka caawisay Israa'iil inay ka hortagto weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay soo riday. Maalmihii Axaddii iyo Isniintii, Iiraan ayaa fulisay weeraro ballaaran oo loo adeegsaday sawaariikh iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo lagu beegsaday toddoba xarumood ama saldhigyo militari iyo kuwo dhaqaale oo Israa'iil ay leedahay. Inkastoo ay jireen kormeero iyo dabagal ballaaran oo ka socday Israa'iil oo lagula dagaalamayay Gantaalada iyo sawaariikhda Iiraan ay soo tuurtay, haddana ilo sirdoon oo Iiraaniyiin ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka Faris in tirada khasaaraha ay geysteen gantaalada Iiraan ay ahaayeen kuwo aan horay loo arag.
War kale oo Iiraan la xiriira haddii aynu si anba qaadno, ciidamada Iiraan ayaa sheegay inay si buuxda ugu diyaar garoobeen inay wajahaan halis kasta oo ka imaan karta dibadda amaba gudaha dalka. Taliyaha ciidamada dhulka Iiraan, Sareeye Guute Maxamed Karaami, ayaa farta ku fiiqay in heerka heeganka iyo diyaargarowga ee ciidamada uu yahay mid aada u sareeya, islamarkaana ay awood u leeyihiin inay si deg deg ah uga jawaabaan xaalad kasta oo amni. Hadalkan ayaa imaanaya xilli gobolka Bariga Dhexe ay ka jiraan xiisado siyaasadeed iyo kuwo military oo sii kordhaya. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidamada dalka ay sii xoojiyeen tababaradooda iyo diyaargarowgooda, qalabaynta iyo qorshayaasha difaaca si loo ilaaliyo madax banaanida iyo amniga qaranka. Dowladda Iiraan waxa ay marar badan ku celisay inaysan dooneynin dagaal cusub oo ay gasho, balse ay diyaar u tahay inay iska difaacdo weerar kasta oo lagu soo qaado. Hadalladan ayaana muujinaya sida ay Tahraan uga go-an tahay ilaalinta ammaankeeda iyo danaha qaranka.
War kale oo colaadan la xiriira, Aviv Yashaniski oo horey madax uga soo noqday xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in Benjamin Netanyahu uu wajahayo laba doorasho oo adag. Waa tan koowaade inuu u hoggaansamo Trump islamarkaasna uu fuliyo waxa laga filayo, taasi oo leh qiimo siyaasadeed oo culus oo gudaha Israa'iil ah, ama inuu ka fogaado madaxweynaha Maraykanka. Waa intaasi uu ku daray inuusan rumaysnayn in Israa'iil ay awood u leedahay inay keligeed la dagaalanto Iiraan dagaal buuxa, gaar ahaan dhinaca difaaca. Aviv waxaa sidoo kale uu xusay in mucaaradka Israa'iil ay hadda Netanyahu ku weerarayaan dagaalka Iiraan, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin in dagaalku aan laga gaarin himilooyinkii loo galay.
Isla arrimahan, wargeyska The Washington Post ee Mareykanka kasoo baxa ayaa soo xigtay afhayeenad ka tirsan Aqalka Cad oo sheegtay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu xiriir adag la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, islamarkaana Israa'iil ay mar waliba tahay xulafo adag oo Mareykanku uu leeyahay. Ma jirin saaxiib ka weyn Israa'iil iyo difaacaha nabadda oo ka weyn madaxweyne Donald Trump, ayay tiri haweeneyda ka tirsan mas-uuliyiinta Aqalka Cad. Waxayna intaasi ku dartay in weeraradii ay Mareykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan ay ka gaareen iyaga guulo waaweyn. Waa hagaag, iminkana aynu qoraasano colaada Xisbullah iyo sidoo kale Israel u dhexeysa wararka kasoo kordhay. Ugu yaraan 8 qof ayaa lagu dilay weerar cirka ah oo ay Israa'iil ku qaaday xaafad ay dadku aada u degan yihiin oo ku taala magaalada Suuriya ee koonfurta wadanka Lubnaan ku taala, sida ay telefishinka Aljaziira ee Carabi u sheegeen saraakiil ka tirsan difaaca madaniga ah ee koonfurta dalkaasi. Weerarkan ayaana dhacay waxyar kadib markii ciidamada Israa'iil ay soo saareen amaro barakac oo qasab ah oo loo diray dadka ku nool magaalada Tuur.
Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa sheegay in jawaabta Iiraan ay ka bixisay weerarada Israa'iil ay muujinayso sida ay uga go'an tahay Iiraan taageerada shacabka Lubnaan. Waxaana ururka uu tilmaamay tillaabadaasi inay tahay fariin kale oo muujinaysa ballanqaad akhlaaqeed, siyaasadeed iyo mid dhinaca dagaalka ah. Xisbullah ayaa ugu baaqday dowladda Lubnaan inay ka faa'iidaysato fursadda jirta, islamarkaasna dib ay u saxdo xiriirka kala dhexeeya Iiraan si ay ugu adeegto danaha labada dal. Ururku waxa uu sidoo kale ku booriyey mas-uuliyiinta Lubnaan inay ka faa'iidaystaan taageerada Iiraan si loo gaaro yoolalka qaranka, iyadoo la dhisayo dallad heer gobol ah oo ka dhalata wadahadallada iminka socda.
Waa tahay, haatanna qodobada kale ee barnaamijka wararka maanta ku jira aynu eegno. Ugu yaraan 5 qof ayaa ku dhintay weerar Ruushka uu ku qaaday gobollo ka tirsan dalka Ukraine, sida maanta ay sheegeen mas-uuliyiinta Ukraine. Mid ka mid ah weerarada ayaana lagu qaaday gobolka Kharkiv ee waqooyi bari ee dalkaasi, halkaasi oo 3 qof lagu dilay, halka 2 qofna lagu dilay gobolka Donetsk ee dalkaasi. Weerarada oo loo adeegsaday diyaaradahan duuliye lahayn iyo gantaalo ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli uu sii xoogeystay isweydaarsiga weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsanayo ee labada dhinac.
Dhinaca kale, maamulka jasiiradda Karameya ee Ruushka uu kala wareegay Ukraine ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen weeraro ay fuliyeen diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Ukraine. Duqiimahan ayaa daba socday weeraro xagga cirka oo ballaaran oo Ruushku toddobaadyadii lasoo dhaafay uu ku qaaday Ukraine, halka Kiev ay xoojisay weerarada diyaaradaha aan duuriyaha lahayn dhankeeda ee masaafada dheer ay ku beegsanayso xarumaha shidaalka ee Ruushka, taasi oo sababtay shidaal yari ka jirta jasiiradda Karameya iyo deegaano kale oo ku dhow. Waa tahay, wararkaas wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Xagga Israa'iil aynu ku laabanno. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa kulan degdeg ah oo ay yeesheen waxay ku sheegeen in weerar kasta oo laga soo qaado ama gantaal kasta oo laga soo tuuro Lubnaan inay kaga jawaabi doonaan duqayn ay la beegsadaan magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Arrintan ayaa waxa ay dhalin kartaa Iiraan mar kale inay tilaabo military qaado, maadaama ay ka dhigtay qadcas in Israa'iil ay weerarto magaalada Bayruut. Warkan ilaa iyo hadda ma jiro jawaab ka soo baxday dhanka Iiraan oo arrimahani la xiriirta. Wixii ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordha waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaaladda guud ee Bariga Dhexe oo colaaduhu aysa soo tarayaan iyo sidoo kale waxyaabihii ama wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalka Lubnaan. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Ma ku hayaa xanuunka goonjabku oo maku xanuunayaa madaxa? Sidoo kale margiyada xanuun ma ka dareemaysaa? Saliidan Janaat Migraine Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinka xanuunka ee aad kaniinka badan u isticmaali lahayd. Waxaad ku shubaysaa gacmahaaga, waxaadna marinaysaa madaxaaga iyo margiyadaada. Waad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo Ameerika si guud. Sidoo kalena waxaad iga ka helaysaa dukaamadeena ku yaala magaalooyinka Nairobi, Garoowe, Hargeysa iyo Muqdisho. Sidoo kalena waxaad ka dalban kartaa onlineka Amisona. Wixii dheeraada faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada iyo ciwaanada hooska.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan oo daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka akhrisan karaa oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, haatan aynu u gudubno falanqeynta iyo xagga Mawlid. Mawlid, waxaa muuqatay in Israa'iil ay sii wado duqeymaha Iiraan, islamarkaana hadda warka soo baxaya wuxuu sheegayaa in golaha wasiirada Israa'iil ay ku hanjabeen in gantaal dambe oo laga soo tuuro Lubnaan ay ku bedeli doonaan duqeymo ay ku beegsadaan Beyruud. Arrinkaasi Iiraan way ka digtay. Maxay haddaba tani ay ka macno tahay?
Dabcan waxay ka macno tahay in ilo meeraysadii dagaal lagu jiri doono. Israa'iil waxay weeraraysaa Bayruut, Iiraan baa ka jawaabaysa. Israa'iil baa weerari doonta Lubnaan, Israa'iil way ka jawaabi doontaa weerarka Iiraan ay soo qaaday, kadibna Iiraan bay weerari doontaa. Suurtagal waxa dagaalka inuu qarxo. Runtii xalka dhabta ah ilaa iyo hadda ma jirta cid isku hawlaysa sida khubaradu ay sheegayso. Waxaana muuqata cid walba inay ku dhegan tahay mowqifkeeda. Israa'iil waxay doonaysaa inay kusii socoto koonfurta Lubnaan ilaa ay gaarto webiga Litani. Xisbullahna ma aqbalayso. Israa'iil markay weeraro qaadana Xisbullah ayay beegsanaysaa. Xisbullahna waxay markaas kaga jawaabaysaa iyaduna gantaallo. Gantaaladaas waxay dhalin karaan Israa'iil haddana inay weerarto Bayruut. Marka meeshii baa la jooga, xal dhabana runtii ma muuqdo. Khubarada qaar ka mid ah waxay leeyihiin arrintan Trumpna xal uma hayo, cid kaloo xal u haysaana ma jirto. Waxayna ku salaysan tahay qorshaha Israa'iil ee ah inay isballaariso oo dhul horle ay qabsato Israa'iisha weyn. Waxyaalaha xitaa aan laga hadlin hadda waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu saacadihii lasoo dhaafay hadal cusub ayuu jeediyey. Dabcan arrimaha Iiraanna wuu ka hadlay, arrinta Lubnaanna wuu ka hadlay, laakiin arrinta layaab kale waxay ahayd markii uu yiri Marayka Gaza 50% ayaynu hadda gacanta ku haynaa, waxaanu doonaynaa inaan qabsano 70%. Macnaheedu marka waxa weeye dhul hor leh in Israa'iil ay doonayso inay qabsato. Marka waxaa lagu tilmaamaya arrintan inay tahay Qorshaha Israa'iisha weyn oo la hirgelinayo, Israa'iilna aysan dhul ka soo bixin. Haddii waxaa laleeyahay xal la rabo, dowladda Lubnaanna ma ka hadal xalkaasi. Joseph Cawn iyo ra-iisul wasaaraha Nawaaf Saliim intuba ma ka hadlayaan xalka uu keenay guddoomiyaha baarlamaanka Nabiil Barri, oo ah dadka isku siyaasadda yihiin ururka Xisbullah. Wuxuu leeyahay isagu, dabcan sidaynu sheegnay, Israa'iil waa inay ka baxdaa koonfurta Lubnaan, dagaalamayaasha Xisbullahna waxaan ka saari doonaa koonfurta Lubnaan ilaa waxaynu geyn doonaa webiga Litani oo dhanka waqooyiya halka. Marka taas ayaa ugu dhow. Laakiin Joseph Cawn, madaxweynaha waddanka Lubnaan, hadda wuxuu bilaabay inuu eedeeyo Iiraan. Waynu maqlaynay Xisbullah inay leedahay waa in laga faa'iidaystaa xaaladan hadda jirta. Iiraanna ma ka gaban doonto inay fuliso weerar iyadoo ballanqaadkeedii fulinaysa, waayo haddii aysan fulin ballanqaadkii, waxay noqon kartaa markaas Israa'iil inay kusii socoto. Marka waxaa la joogaa meeshii baa la joogaa. Netanyahu cidda gacanta qaban kartaana waa Donald Trump, laakiin sideeba ku qaban karaa ayaa la isweydiinaya, isagoo si cad u sheegaya oo leh waxaan kala hadlay inuusan weerarin magaalada Bayruut, mana aqbali doono arrintaas inay dhacdo. 2 saac kadib weerarkii baa bilowday magaalada Bayruut oo ay Israa'iil ku qaaday. Markii Iiraan ay duqaysay Israa'iilna, Trump wuxuu yidhi ha ka jawaabinina, joojiya dagaalka. Laakiin telefoonka markuu dhigay Netanyahu, hore ciidankii ka amray, waa tan la weeraray Iiraan. Ilaa iyo shalayna arrintu ay socotay, ilaa markii dambe Trump uu soo dhex galay oo uu yidhi xabadda joojiya. Laakiin Iiraaniyiintu xabad joojinta Trump umaysan joojin. Ayagu waxay yidhahdeen howlgalkeenna wuxuu ahaa marka koowaad digniin, marka labaadna wuxuu ahaa inaan ka jawaabno weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Bayruut. Haddii ay dhacaan weerar kalena diyaar baa u nahay. Hadda marka warkan golaha wasiirada ka soo yeeraya waa xaalad dagaal, sida khubarada ay ku tilmaamayso. Marka waxaynu ku jiri doonaa baan leeyahay marxalad dagaal oo iska soconaysa, meesha ku dambayn doontana lama oga. Dad badana qaar ka mid a khubarada waxay leeyihiin arrintan waxay u muuqataa bacdama Trump si cad uu u sheegay 2 toddobaad gudahood inuu ku dhawaaqi doono, si hadalka u dhigay, guul inuu ka gaaray dagaalka Iiraan, isla markaasna dagaalka uu ka bixi doono. Laakiin arrinkaas Israa'iil ma doonaysa ayaa la leeyahay. Marka waxay rabtaa Maraykanka inay kusii hayso dagaalkaas. Trumpna ma doonaya dagaal inuu galo, oo waxaa la leeyahay inta hadda dhiiqada ugu filan ee lugaha kula jiro ayuu doonayaa tartiib tartiib si ugala bixi lahaa. Laakiin Netanyahu ma doonaya. Marka wuxuu rabaa dagaalka inuu kusii jeedo, inuu isdifaaci karana oo Israa'iil isdifaaci kartana. Waxaaba ka hadlaya hadda wayna maqlayna madaxii hore xafiiska qaybta shaqaalaha oo leh Israa'iil ma isdifaaci karto. Haddii marka Netanyahu uu u hoggaansamo Trump oo uu yidhahdo dagaalka jooji, gudaha waxaa kaga furmaysa arrin kale oo dab baa ku shidmaya, doorashana way soo socotaa. Qaar kamida Israa'iiliinta siyaasiyiintooda waxay leeyihiin horta annagu xor ma nahay? Miyaanan go'aan gaari karin? Muxuu Maraykanku noo maamulayaa? Wasiirada mayalka adaga xukuumadda Netanyahu ku jira qaar ka mid waxay leeyihiinba annagu ma nihin gobolkii 51aad ee Maraykanka, waxaana la yidhahdaa qaranka Israa'iil, waa inaynu sidaas u dhaqannaa. Marka waa laba kala barday kala warla Trump, laakiin ma oran karaa, waaba yiri, laakiin ka dhabayn karaa inuu yidhaahdo haddii dagaalka aad sii wado wuu kuu koobnaan doonaa? Afka wuu ka yiri, laakiin ficil ahaan muu samayn doonaa? Waa calaama su'aal ilaa hadda jirta wey arrintaas.
Waayahay Mawlid, maadaama golaha wasiirada ee Israa'iil ay ku hanjabeen in haddii gantaal dambe xagga Lubnaan uu kasoo dhaco ay ku bedeli doonaan inay magaalada Bayruut duqeeyaan, Bayruutna la ogyahay inay tahay sababta carada ku kicisay Iiraan, Iiraan maxay samayn doontaa oo ay kaga jawaabi doontaa falkaasi?
Iiraaniintu dabcan way sheegeen, waxay leeyihiin waa qadcas, haddii la weeraro Bayruut anaguna tilaabaan qaadaynaa. Waxaa dhinac markaad ka eegto arrinta aad moodaa Iiraan hadda inay kalsooni badan qabto. Marka la isweydiiyey marka kalsoonidan maxay tahay, waxay ku soo ururaysaa inay isdhistay malaha de inuu hub kala heshay, in ay la wareegeen awooddii maamulka iyo go'aanka Iiraan dad mowqif adag. Waa sababta loo yidhaahdaa Trump iyo Netanyahu xaaladda Iiraan way uga dareen. Waxaaba markii hore jiray dad lala xaajoon karay, dad ogolaa inaysan Iiraan yeelan hub nuclear, laakiin hadda waxay gacanta u gashay qolyo seeflabooda oo dhiig kulul oo xaaladda laga yaabo inay sii fogeeyaan. Ma dhicin hadda ka hor in Iiraan ay si cad u sheegto haddii la weeraro Lubnaan inay weerar qaadi doonto. Intii uu noolaa Cali Khamenei, waxaynu ognahay Markii dagaalka uu bilowday Gaza 7dii Oktoobar 2023, maalin kadib, waa 8dii Oktoobar 2023, ayaa ururka Xisbullah dagaalka uu soo galay. Ilaa iyo xilligaas, ilaa iyo bishan Abriil markii la gaaray xabajoojinta dagaalka Iiraan iyo Maraykanka, intaas waxay duqaynaysay Israa'iil magaalada Bayruut. Iiraan intaas tilaabo maysan qaadin. Cali Khamenei baa noolaa, hogaamiyaashii ciidanka ayaa noolaa. Laakiin hadda qolyahan marka xukunka qabtay oo Mujtaba Khamenei uu hogaaminayo iyo qolyahan kale ciidanka IRGC hogaaminaya, waxaa laleeyahay waa qolyo mowqifkooda fog yahay oo aaminsan xitaa haddii Xuuti la weeraro dagaalka inay geli doonaan, iska badaa Xisbullah. Marka xalana waxaa hadlay Ismaaciil Khani oo taliyaha ciidanka Qudus ah. Wuxuu yidhi: "Waxaan dhisnay isku xir iska caabintaa baynu dhisnay," buu yidhi. "Dagaalkan wuxuu gaari karaa Badda Cas iyo Baabalmandab." Xuutigana waa ayaga ku dhawaaqay inay joojiyeen oo ay weerari doonaan maraakiibta Israa'iil. Arrintu marka farahay kasii baxaysaa. Iiraan waxay samayn doontaa ma ogin ilaa iyo hadda, laakiin mowqifkoodii hore markaan eegno iyo hadallada kasoo yeeraya taliyaasha ciidamada, waxay u muuqataa inaysan aqbali doonin Israa'iil inay mar kale duqayso magaalada Bayruut, laakiin looba joogay wax dhici doona.
Waayahay, gabagabadii Mawlid, ma la oran karaa Trump waxa uu lugaha la galay xaalad sinaba uusaga bixi karin, maadaama Netanyahu uu u muuqan mid dagaal joojinaya, Iiraanna sidoo kale aysan jawaabta ay ka bixinayso weerar lagu qaado Lubnaan, gaar ahaan Beyruut, aysan iyana joojinaynin? Maxayse ugu dambeyn ku dambeyn kartaa xaaladan?
Horta waxay u muuqataa Trump inuu doonayo dagaalka inuu soo gabagabeeyo. Ololihii doorashada ayaa durbaba bilaabanaya, doorashooyinka waktiga dhexe. Taariikhda markii ugu horreysay intii xilka uu hayay Donald Trump, dhowr jeer ayaa waxaa laga sameeyey cod loo qaaday dagaalka in la xadido awoodda madaxweynaha dagaalka kusii qaadi karo aqalka Koongareeska iyo aqalka Senatka. Labada aqalba waxaa ku xoog badan oo aqlabiyadda haysta xisbiga madaxweynaha ee Jamhuuriga. Toddobaadkii hore markii ugu horreysay ayaa xisbiyada waxay u codeeyeen in la xadido awoodda madaxweynaha dagaal uu ku qaadi karo. Xubno ka mid ah xisbiga Jamhuuriga ayaa taageeray Dimuqraadiga oo riixayay mooshinkaasi. Arrinta marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Sababtu marka maxay tahay? Codkooday u baqayaan iyo xilalkooda, waayo haddii aysan aqbalin in la xadido awoodda madaxweynaha, xildhibaanadan ama senataradan dadkooday usoo laabanaya iyagoo cod doonaya. Dadkiina waa dhiban yihiin. Shidaalkii baa qaaliyoobay, maciishadii baa qaaliyoobday, tigidhadii baa qaaliyoobay. Shirkad ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ugu qiimaha jabnayd toddobaadii ka hor bay kacday, shaqadii bay ka fariisatay, 30 sano hawada ku jirtay. Waxay hadda maraysaa baa layidhi gudaha waddanka Maraykanka qofka inuu ka fakero magaarigaagaa shidaal ku shubtaa mise carruurtaadaad u raadaysaa cunto. Arrintu markay heerkaas gaarto waa arrin aad iyo aad u adag. Dagaalkiina madaxweyne Trump kumuusan guuleysan, oo haddii Iiraan intuu ka guuleysto libin uu keeni lahaa, waxba may sahlaabeen. Waddamadii Khaliijka oo Maraykanka isku fiicnaayeen dagaal dooni maayaan. Waddamadii reer galbeedka oo uu filaya dagaalka inay la galaan, iyagana dagaalka ma doonayaan, oo reer Yurub oo Jarmalkiiba ugu sokeeyey Israa'iil aad u taageerayey oo xitaa kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ku waayey Israa'iil darteed sida la sheegay, haddana dagaal ma doonaya. Marka madaxweynaha Maraykanka dhibkaas ayaa haysta, laakiin ma ku dhihi karaa weeye Israa'iil iyo Netanyahu, anigu waxaan doonaya dagaalka inaan soo gabagabeeyo? Sababta marka hadda golaha wasiirada Israa'iil warkan usoo saarayaan ay leeyihiin haddii gantaana lagaga soo rido Bayruut, Lubnaan, Bayruut baanu weerari doonaa, waxay u muuqanaysaa inay doonayaan inay ka hortagaan, sida khubarada qaar ka mid hadalka u dhigtay, in dagaalka uu ka baxo Donald Trump. Waayo Trump si cad buu u sheegay xalay, wuxuu yidhi: 2 toddobaad kadib waxaan ku dhawaaqi doonaa guul inaynu dagaalka ka gaarnay, shidaalkuna waa raqiis doonaa buu yidhi markaasi. Laakiin haddii dagaalku qoro oo Israa'iil iyo Iiraan ay isku qaadqaadaan, suurtagal ma tahay xitaa inay timaado arrin aan ku talagal ahayn oo cid kale intay duqayso saldhigyada Maraykanka la yirahdo Iiraan baa duqaysay? Hadda ka hor way dhacday. Israa'iil waxay samaysay hadda ka hor markab dagaal oo Maraykanku leeyahay ayay duqaysay si ay dusha ugu saarto Masar xilliga dagaalada ay ka dhexeeyeen. Marka suurtagal ma tahay xitaa in Israa'iil ay si qarsoodiya u duqayso? Khubarada Maraykanka qaar ka mid ayaa sidaasi leh, saldhigyada Maraykanka oo markaasi loo qeyldayo In dagaalka Maraykanka uu galo, waayo Maraykanka haddii gantaal ay kusoo dhacaan saldhigyadiisa, gacmaha ma laaban doono, waa inuu jawaabaa. Marka missionkaas oo kale ama mu'amaradaas oo kale ayaa dhici karta, taasna dagaalka markaasi Maraykanka ay ku riixdo, xaaladuna faraha ay kasii baxdo. Mana muuqata ilaa iyo hadda xal Trump uu arrintan u hayo. Marka waxaad moodaa inuu ku jiro xaalad adag madaxweynaha Maraykanka, si uga baxana uu garan la'yahay, laakiin waynu arki doonaa waxa kusoo kordha.
Waa hagaagad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan guud ahaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka wararka maanta oo halkan si wada jira Nimcati Macadi, Mawlid Xaaji Cabdi idinkaga soo tiiminayeen. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkeenu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhnaynina, hadda kusoo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij mid kalena cayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgel.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.